Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay sharxidii ama daraaseyntii risaaladii Baraa'at salaf asaalix camaa nasaba ilayhim saaxibu risaalati alhadyi alwaadix. Waxaan soo gaarnay safxada 17aad. Waxa uu yidhi qaala fii saad 2 safxa thaaniya, wuxuu ku yidhi asafxa athaaniya, isagoo sheegaya sababka uu u alifay risaaladan, waxa uu yidhi: waladii dacaanii ilaa kitaabati hadihi asutuur maa dahara fi hadihi albilaadi min khawdi almubtadicati aljahalati fi sifaati illahi tacaala walnisbati ilayhi tacaala maa lam ya'dan bihi fi kitaabin samaawiyin walaa sunnatin nabawiyatin mithla aljihati waalculuwi alxisiyi walmanci min alta'wiili ida kana laa yatamaashaa maca muctaqadaatihim alfaasida, wa fatxi baabihi ida kana yuwaafiqu mashaaribahum alkadira, fahum yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caama. Wuxuu yidhi waxaa iigu yeeray in aan suduurtan qoro, sadaradan inaan qoro oo kitaabkan ku qoro, waxaa iigu wacnayd buu leeyahay oo iigu yeeray waxa kasoo daahiray bilaadan dhexdeeda oo ah dadka mubtadicada ah oo jaahiliinta ah dabaalashada ay dabaalanayaan Ilaahay sifaadkiisa iyo u nisbeynta ay u nisbeynayaan Alle wax uunan idmin, kitaab samada laga soo dejiyey dhexdiisa uunan ku idmin, sunno nebiga loo nisbeeyey dhexdeeda aanu ku idmin, sida Ilaahay oo jiha loo nisbeeyo ayuu yidhi, iyo culuwi xisi ah. Xisi iyo macnawi waxa la yiraahdaa kala jiraan. Marka culuwigu waa iska macnawi, wax oo yacni aan xisi ahayn weeyaan buu u wadaa. Culuwi marka xisi ah oy Alla u nisbeeyaan, sarrayn yacni daahir ah. Ayb. Ayb. Maa lam ya'dan bihi fi kitaabin samaawiyin walaa sunnatin nabawiyatin, yani mithlu aljihati waalculuwi alxisiyi oo kale, waalmancu min alta'wiili. Ayb, iyo ta'wiil la manciyo, la diido. Ayb. Ayb. Arrintan marka, ayb, waxaa marka Alla uunan kitaab kusoo dejinin dhexdiisa, sunnada nebigana aanu ku dhexdeeda uusan ku imaanin, sida jihada oo kale, culuwiga xisiga, ta'wiilka oo la diido haddii uunan la soconaynin muctaqadaadkooda, iyo baabka ta'wiilka oo la furo haddii uu waafaqayo mashaaribta meelahay wax ka cabaan wasakhda ah. Sanadna way xalaaleynayaan, sanadna waa xarimayaan buu yiri, isagoo ku shabahayo nasigii ay samey jireen jaahiliyada ee Alla uu suuratu Tawba ku sheego, inama anasii'u ziyaadatun fi lkufri uu yidhi. Arrintaa marka radigeeda dhowr weji weeyaan. Wejka ugu horeeyo waa muqadamaad in la ogaado daruuri ah ayaa jiraan. Muqadamaadkaas marka waxaa ka mid a alfaadda aan soo aroorin sharcan, yacnii kitaabkan aan ku soo aroorin, sunnada nebigana aan ku imaanin, ee isagu marka uu dadka ka daba wado, maxaa xukunkeedu uu noqona? Ayb, sida jihada oo kale. Hadda halkan wuxuu sheegay, uu tilmaamay, waxa uu yidhi waxay Alla u nisbeeyaan wax uunan kitaab samaawi ah iyo sunno nabawi uunan ku idmin Alle, uunan ku amrin, sida jihada oo kale. Ayb, jiha iyada marka maxay tahayna? Lafdigan jihada qur-aankiina kuma imaanin, sunnadii nebigana jiha ma sheegin. Qofka muslimka marka ee muctaqadkiisu uu salafka muctaqadkooda waafaqsan yahay waa maxay marka laga rabaa? Waxaa weeyaan Nafyi iyo ihbaat midna inuunan ku samaynin, mana la anfinayo mana la sugaayo, sababtoo ah wax yimidba maba ahan, kitaab iyo sunno ku yimid ma aha. Ayb, qofka marka isagu wax uu u jeedo ayaa la su-aalayaa, jihada maxaa ka wadaa baa laleeyahay. Haddii isagu marka uu jihada u yaqaano culuwiga iyo carshi ka sarreynta oo Alla carshiga ka sarreeyo hadduu u yaqaano jiho, de marka waxaa laleeyahay macnaha adiga aa u taqaano macno qur-aanka iyo sunnada kusoo arooray oo Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa iyo sunnada nebiga waa ka buuxdaa inuu Alla carshiga ka sarreeyo iyo inuu Alla sarreeyo culuwi mutlaq ah oo la kala qaadqaadaynin. Ayb, haddii uu u yaqaano jihada wax kale oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu meel ku dhex jira iyo waxa noocaas oo kale ahna, xayiz inuu Alle ku dhex jiro iyana, de taas waxaa weeyaan macnahaaguna waa qalad, lafdigaanina maba soo aroorin, Allana macnaha aad sheegaysa waa ka hufan yahay oo annagu maba ictiqaadsaninba kaas. Ayb, waa wixii aan marka qur-aan iyo sunno kusoo aroorin saasaa la yeelaya, jihadaas iyo xarakada iyo waxyaabahaasaa ka mida noocon. Ayb, saasaana marka dadka isaga oo mubtadicada u yaqaanana sidaasay taqriiriyeen oo ay tilmaameen. Ayb, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala uu ku tilmaamay kitaabkiisa Atisciiniya. Ayb, oo tisciiniyada uu ku sheegay. Ayb, taas marka waa muqadamo awalan. Ayb, oo taa marka iyada waa wejka koowaad. Waxaan idhi lam yuthbit lafda aljihati axadu min a'immati sunna, ayb, wa ahli ddiini aladiina iqtafaw aathaara asalafi min ahli alxadiidi, wakama ana ihbaataha lam yarid fiihi nasun saxiixun fakadalika nafyuha. Jihada marka sugitaankeeda nas saxiixa haddaanu kusoo aroorin, in la anfiyaana wax kusoo arooray ma leh. Ayb, isagiibaa marka waxa uu dadka ku sheegayo ku dhacay oo tanaaqud sameeyeyo, isagiibaa marka jihada anfinteeda ayuu kitaab samaawi ah iyo sunno nabawi ah oo u sheegay. Xaggee marka kitaabka uu jiha ku anfiyey? Xaggee buu kitaabku ku anfiyey sunnadu ay ku anfisay jihada? Marka isagiibaa ku dhacay wixii uu dadka ku tilmaamayey, walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Ayb, tan labaad waxaa weeyaan culuwiga mutlaqa, culuwiga oo waxau yidhi mithlu ljihati waalculuwi alxisiyi, culuwiga oo xisiga ah. Culuwigiibuu laba u kala qaaday, xisi iyo macnawi. Kan macnawiga waa ogolyahay, xisigana waa diidan yahay, oo kitaab samaawiga kuma soo aroorin, sunno nabawi ah kuma imaanin ayuu leeyahay. Ayb, sida hadalkiisan ku cad. Ayb, xaggee marka sunnada nabawiga iyo aayadda qur-aanka oo culuwiga kala saarsaartay oo midka macnawigana ogolaatay kan xisigaana diiday, isagaa laga rabaa marka. Maxaa yeele Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wa huwa alcaliyu alcadiim. Wa huwa alle alcaliyu midka sarreeyo wa alle alcaliyu kan sarreeyo wa. Idan lahu culuwun mutlaq, culuwi mutlaqa buu Ilaahay isku sheegay. Ninkii marka taqyiid sameeyo oo kala qaadqaado, isagaa laga rabaa marka waxa uu ku qeyday inuu nas keeno marka, oo culuwi macnawi keliya inuu Alla leeyahay, midka xisiga aanu lahayn. Maxaa yeele usuululfiqiga waa ogtihiin marka la daraaseynayo itlaaqa iyo taqyiidka, mar walba qofka taqyiidka wataa daliil laga rabaa. Shayga haddii isagoo mutlaqa uu soo arooro, wixii lagu qeyday waa inuu noqdaa aayad ama xadiid. Ayb, Allah subxaanahu watacaala marka culuwi iyo fowqiya mutlaquu isku sheegay, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, rabbigood ayay ka cabsanayaan min fawqihim, xaal uu korkooda yahay Ilaahay korkoodaa layidhi. Sharaftiisa bisaa koraysa Ilaahay lama dhihin, qudradiisa keliyaa koraysa ma dhihin, bal waxaa weyaan fowqiyadaani min ayaa lagu gudbiyey, wax kale maba aqbalaysaba, fowqiyatu sharaf iyo maba aqbalaysaba.
Waa fowqiya sideeda mutlaq ku ah weeyaan. Marka culuwiga xisiga ah ee uu diidayo ee uu leeyahay dadkan Allay u nisbeeyeen, kitaab samaawigana kuma imaanin, sunno nabowi ana kuma imaanin. De waxaa laga rabaa marka ciddii qeydka culuwiga xisigaa diiday, kan macnawigana sugtay, taasaa laga rabaa. Nocon ma laga yeelayo marka isagu inuu yidhaahdo culuwiga xisigaa wuxuu keenaa tashbiih. Adiga ra'yigaaga waay kaas, nacam. Ayb, adigana qof dood ku jiraa tahay, warkaaga lama aqbalayo. Waa inaad la timaado aayad ama xadiid ama ijmaacu salaf. Ayb, taas marka iyadana garo, waa muqadamo labaad. Ayb, culuwigaas mutlaqa oo Allah subxaanahu watacaala laga anfiyo oo mid macnawi ah keliya loo sugo, hadduu caqiido saxiixa u arko, oo nin allaale ninkii culuwi mutlaqa alla ku sheego uu ku tuuro mushabbih ama mujasim iyo waxyaabaha uu ku tuurana, de waxaa weeyaan wixii jahmiyadu ay samayn jirtay un weeyaan, wax kale maahan. Taasoo ah in qofka tilmaanta alle kitaabkay sunnada kusoo aroortay sideeda u rumeeyo, in magacyadaas lagu tuuro oo la yidhaha rumaynta la rumaynayaba waa tashbiih. Ayb, oo alimaamu Tirmidi kitaabkiisa Sunanka, baabu fadli sadaqa, baabu maa jaa fi fadli sadaqa, wuxuu ku yiri dhexdiisa: Waqad qaala gayru waaxidin min ahli alcilmi fi hada alxadiidi wama yushbihu hada min alriwaayaati fi sifaati wanuzuuli rabbi tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaai dunya. Qaaluu, waxay dhaheen a'immada: qad habatat iriwaayaatu, riwaayaatku way sugnaadeen, fii hada kan, wa yu'manu biha walaa yutawahamu. Riwaayaadkan oo dhan marka waa sugnaadeen, waa la rumaynayaa, mala awaalna ma la samaynayo. Wayuqaalu kayfa, sideena ma la dhahayo. Haakada ruwiya can Malik bni Anas wa Sufyaana bni Cuyayna wa Cabdillahi bni Lmubaarak, sidaasaa laga wariyey, annahum qaaluu fii hadihi alaxaadiid, axaadiidtan waxay dhaheen: amiruuha bilaa kayfin, socodsiiyo marsiiya kayfiya la-aan, idinkoon kayfiye sheegaynin. Wahaakada qowlu ahli lcilmi min ahli sunnati waljamacana, sidaas waay. Wa ama aljahmiyatu, warka Tirmidi baa watee, jahmiyadu fa ankarat hadihi riwaayaat, axaadiidtan waaba inkireenba. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: hada tashbiihun, waa tashbiihay dhaheen, waxaan gacan alla lagu sheega iyo waa sarrayn lagu idlaaqa iyo waa tashbiih bay dhaheen, waxaan axaadiidtani waa tashbiih, way inkireen. Waqad dakara Allahu caza wajala fii gayri mowdicin, hal meel waxaan ahayna alla wuxuu ku sheegay, min kitaabihi, oo kitaabkiisa ka mida, alyada waasamca waalbasara, gacanta, maqalka, aragga. Fata'awalat aljahmiyatu hadihi alaayaat, jahmiyadu aayaadkan ayay ta'wiiliyeen. Fafasaruuhaa, way fasireen jahmiyada, calaa gayri maa fasara ahlulcilmi, ahlucilmiga waxay ku fasireen waxaan ahayn bay ku fasireen. Idan jahmiyada tafsiiray leedahay, ahlucilmiguna tafsiir buu leeyahay cinda alimaami Tirmidi. Imaamu Tirmidina aimada salafku ka mid yahay, ogow oo waa taqaanaa. Ayb, wa qaaluu, waxay dhaheen: in Allaha lam yakhluq Aadamu biyadihi, Ilaahay Aadam gacantiisa kuma abuurin. Wa qaaluu, waxay dhaheen: ina macna alyadi haahunaa, gacanta macnaheeda meeshan alquwatu weeyaan. Waa ninkan marka hadda risaalada qoray mashaaribtiisa aan ka hadlaynaa, ogow. Gacantii marka quwo iyo qudre iyo ayuu ku fasirayaan, isagoo marka u arko ninkii gacan dhahona inuu mushabih yahay oo tashbiih uu sameeyey. Wa qaala Isxaaq bnu Ibraahim, Isxaaq bnu Raahuya waaye, shaykhu limaam Albukhaari iyo asxaabta kale ee kutubu sita intooda badan sheekhooda waaye, waxa uu yidhi: inamaa yakuunu tashbiihu, tashbiihu wuxuu dhacayaa ou imaanayaa, idaa qaala, qofku haddii uu yidhaahdo, yadun ka yadin ow mithlu yadin ow samcun ka samcin ow mithlu samcin, maqal maqal oo kale ah, gacan gacan u eg markuu yidhaahdo, gacan gacan u eg. Qofkaan marka u eg isticmaalin ee gacan keliya un joogo, yacnii in la yidhaha kitaab samaawi waxaan kusoo deginoo wataa iyo waxyaabaha la yidhaahdo, aayaduhuna culuwigii iyo sifaadka alle ay ka buuxaan, waxa indhaha ka tiray ee uu la arki waaye wax kale maahane basiiradii qalbigaa baaba'day. Ayb, fa inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur weeyaan. Ayb, fa idaa qaala, hadduu yidhaahdo, samcun ka samcin aw mithlu samcin, fa hada tashbiihu, kan waaye buu yidhi tashbiiha. Wa amaa idaa qaala, haddii uu yidhaahdo, kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Alla yidhi, yadun wa samcun wa basarun, saa u idlaaqo, walaa yaquulu kayfa uunan dhehaynin, walaa yaquulu Mithlu samcin walaa ka samcinna uunan dhehaynin, marka walaa yaquulu uunan dhehaynin mithlu samcin, yani samcun mithlu samcin walaa ka samcin, fahada kani laa yakuunu tashbiihan ma ahaanayo. Wahuwa kamaa qaala Allahu tacaala fii kitaabihi, waana siduu Alla ku yidhi kitaabkiisa dhexdiisa: laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Intaanoo dhan waa warkii Tirmidi. Marka alimaam Abu Ciisa Tirmidi warkiisa waa. Marka in culuwi mutlaqo Alla lagu sheega iyo la yidhaahdo wax soo arooray ee sifo ah Ilaahay lagu idlaaqo in la yidhaahdo tashbiih waaye, waa war jahmiye waaye. Macnihii ay lahayd macno aan ahayn in lagu fasirana oo laazim iyo wax noocaasa lala aadaya la yidhaahdana, iyadana waxaa weeyaan waa jahminimo oo waa tafaasiirtii jahmiyada. Lafdi aan soo aroorin sida jiha iyo wax lamidana sugidiisana waa layska dhaafayaa, anfintiisana waa layska dhaafayaa, maxaa yeele maba soo aroorinba. Qofka marka caqiidada salafka aaminsan sidaasuu ku socdaa. Taasi marka iyada sidaas baan ka sheegay. Ayb, arrinka ta'wiilka marka, ayb, oo uu yidhi marna waa diidaan hadduusan waafaqaynin ictiqaadkooda, marna waa ogolaadaan haddii mashaaribtooda uu la socon karo. U imaw alwajhu athaani, qowluhu almancu min alta'wiili ida kaana laa yatamaashaa maca muctaqadaatihim alfaasida ila aakhirihi uu yidhi. Ta'wiilka arrinkiisa iyada waxay u baahan tahay marka fahm, laba nuqda in laga fahmo. Awalan, maxaa ta'wiil la dhahaa? Ayb, waa mid. Haaniyan, haddana waxa ay tahay ta'wiilku wax saxiixa iyo wax faasida ma leeyahay, ma u kala baxa saxiix iyo faasid? Ayb, taa marka labadaas nuqdo in qofka uu fahmo waayo koob, si waxa meeshan ku jiro baatilka ah qofkan qofka uu u garto. Ayb, ta'wiilka marka awalan sidiisaba waxaa weeyaan, meelo kalena marka waa ku sheegay oo risaalada ka mida. Sidiisaba marka waxaa weyaan alta'wiilu altafsiir waa la yiraahdaa. Ibnu Jariir Atabari waxaa ku badan kitaabkiisa aayadda marka uu ka hadlayo, alqowlu fi ta'wiili hadihi alaaya ayuu leeyay, ay fi tafsiiri hadihi alaaya. Ayb, waxaa kaloo ta'wiilku uu noqdaa alcaaqibatuna waa la yidhaha, ciribta dambe. Khabar baa lagu sheegay, khabarkaasi markii uu dhaco oo ciribtiisa dambe ee wixii lagu sheegay ay dhacaan ayaa waxaa la yidhaha jaaa ta'wiiluhu. Qur-aanka Ilaahay wuxuu leey: hal yanduruuna ila ta'wiilah yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qablu ila aakhiri alaaya, suurat Alacraaf. Ma waxay sugayaan, yani maba sugayaan wax kale ilaa ta'wiilahu, yani qur'aan, yani akhbaartan iyo qur'aankan ta'wiilkiisa miyay sugayaan? Waxa uu u sheegayo ee bacthi iyo janno iyo aakhiro intay ka dhacda miyay sugayaan? Macno kale uu leeyahay ta'wiilkoo ta'wiilu lamri wanahyi, amar iyo nahyi baa jira. Maalan waxbaa lagu amray, waxbaa lagaa reebay, ta'wiilkoodu waa maxayna? Markaad ku dhaqanto oo aada dabaqdo. Caaisha radi allahu canha waxay tidhi nebigu wuxuu ahaa markuu rukuucayo, markuu sujuudayo, wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Yata'awalu lqur'aan. Yata'awalu lqur'aan marka waa maxay? Amarkii la siiyey fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu ayuu dabaqaa, taasuu dabaqayaa oo tadbiiqeeda uu la imaanaya. Idan amarka iyo nahyiga tadbiiqooduna, ta'wiilkoodu waa marka la dabaqo tadbiiqooda waa. Akhbaarta ta'wiilkeedana waa markii la arko wixii lagu sheegay oy dhacaan. Sidaana ta'wiil waa lagu fasiraa. Atawiil marka waxaa weya maa ya-uulu ilayhi alamru. Ayb, ta'wiil waxaa jira marka dadka marka macaanidaas marka a'imadii salafka iyo say u yaqyaqaaneen weeyaan. Usuuliyiinta ama dadkan iyagu markaas ah ee ka hadla usuululfiqhiga ee mutaakhiriinta weliba ahee dambe, ta'wiilku iyagu macno kale u yaqaanaan. Macnaha ay ta'wiilka u yaqaanaanna waxa weeyaan sarfu lafdi can daahirihi, lafdiga oo daahirkiisa iyo macnaha ka muuqdo laga leexiyo, lidaliilin looga leexiyo, daliil, qariina ama daliil darteed in looga leexiyo. Ta'wiilku kaasay u yaqaanaan ayaga. Oo kutubtan mutaakhiriinta usuulka markaad akhriso, markay ka hadlayaan dalaalatu lafdi, waxay u qaybiyaan nas iyo daahir Muawal. Muawalku marka waxaa weya marka daahirka laga leexdo. Nasku waa wixii hal macno ixtimaala bis, daahirna waa wixii laba macno ixtimaala, mid uu xoog badan yahay. Muawalkana waxaa weeyaan kii xooga badnaa in laga tago, ka kale la qaato, lidaliilin maa, daliilna loogaga tago. Muta-akhiriinna ta'wiil sidaasay u yaqaanaan, waana sida isagu uu ku socdo hadda. Ayb, oo waxa uu leeyahay shaygan waxa ka muuqdo waa laga leexinayaa, macno kalaa loo leexinayaa. Ayb, kutubahan marka Tuxfatulmuriid iyo markaad fiirfiiriso, macnaha kale ha loo leexiye daliil maa keenay, waxay ku leeyihiin liwujuubi tansiih, alle in la nasahaa waajiba. Taasaa marka iyaga ayaa tansiiha waxay u arkaan ama ay u fahamsan yihiin in sifaadka alle la dafiro ayay tansiih u fahamsan yihiin. Oo haddii yaddan la sugo, gacan la yidhaahdo, meesha tansiihi baa ka baxaya, waa in quwo la aada macnaheeday ku dhahayaan gara. Marka waxaas marka waa ra'yigaaga waay. Aniga marka Allah subxaanahu watacaala waxaan ku tilmaami karaa inuu gacan leeyahay, gacanta makhluuqana aynan shabihin, qaabna ay leedahayna aanan garanaynin, intaasaan u daynaya. Ayb, waayahay, meeshaas marka macnahaas dambe ayuu ujeedaa ta'wiilku. Marka horta sidaas waa waxyaabaha marka amhiladiisa oo uu leeyahay, marna nimankan waa ta'wiiliyaan, marna waa ka tagaan ta'wiilku uu leeyahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la ogaado iyadana waxyaaba waxaa jiro aayadda siyaaqeeda iyo xadiidka siyaaqiisa. Siyaaq marka waa sida nasku tixiisa oo u socdo, sida nasku uu iskugu xiran yahay, aayaddu say isugu xiran tahay, xadiidku siduu isugu xiran yahay. Macnihii laga fahma siyaaqa oo ay salafku ka fahmaan ta'wiil ma la dhihi karaana? Maya, kaas ta'wiil ma aha, bal waxaa weeyaan tafsiirka kan ugu xooga badan. Ayb, dhegeysa, waana mid wax culummadu ay isla ogol yihiin oo kale wa. Ayb, waxaa fiirisaa Ibnu Daqiiq Ilciid kitaabkiisa la yidhaha Ixkaamul Axkaamka, dalaalatu siyaaq isagoo sheegaya Ibnu Daqiiq Ilciid inay xoog badan tahay. Hadda fiiri, ta'wiilka waxaan ku sheegnay daahirku kasoo horjeedaa, oo daahirka laba macno ayaa shaygan oo ixtimaala, midaa xoog badan, kan xoog badan daahir. Haddii kii aan xooga badnayn marka waa daciif isagu. Marka daliil haddii uu xoogeeyo ayaa la qaataa, sidaasaan niri. Dalaalada marka siyaaqa aayadda taxeeda ama xadiidka siyaaqiisa wixii laga fahma marka ma dalaalo oo daciif ah miyaana, oo nooca ma ta'wiil bay noqonaysaa sida mutaakhiriintu ay ta'wiil u yaqaanaan mase maya? Ibnu Daqiiq wuxuu leeyahay, Ibnu Daqiiq Ilciid aimada usuulka aadka u taqaano oo fuqahada ah buu ka mid ahaa, dabcada Daaru Caalami Lkutub, Ixkaamul Axkaamka 378 safxada ah, juska hore weliba. Hadday xadiidka tahayna waa marka uu fasiraayo zakada xadiidkeeda, xadiid Abi Saciidin Alkhudri, laysa fima duuna khamsi uwaaqin sadaqa, markuu fasiraayo oo kitaabu zakaa xadiidkiisa labaad. Ayb, wuxuu yidhi: wadalaalatu siyaaqi laa yuqaamu calayha daliilun. Siyaaqa waxa uu ku tuso daliil looma istaajiyo, looma keensado. Oo haddii marka aayadda siyaaqeedu macna uu ka muuqdo, salafku weliba ay ku macneeyeen, oon iraahdo aayaddan macnaheeda waxaasaa laga wadaa, maalan maciyada wahuwa macakum ay bicilmihi baa laga wadaa markaan iraahdo, siyaaqaana laga kasayo cilmigii hore iyo gadaal iyo kaga jiraa. Haddii sidaa aan iraahdo, daliilkeeda keen inay sidaan tahay war ma aha. Wuxuu yidhi: wadalaalatu siyaaqi laa yuqaamu calayha daliilun, daliil korkeeda lama soo oogo, looma soo oogo. Wakadalika low fuhima almaqsuudu min alkalaam, haddii warkan macnihiisa la fahmayo, la iska garan karo oo culummadu weliba salafka haddana ay garteen weliba, wa tuuliba bidaliili, ee markaa fahamkaas daliil u keen haddana la yidhaahdo, wa tuuliba bidaliili calayhi, daliilna markaa la dalbado, lacsura oo culays buu noqon lahaa. Faannaadiru yarjicu ilaa dawqihi waalmunaadiru yarjicu ilaa diinihi wa insaafihi. Meelo kalena waa lagu sheegaa, Ibnu Xajar laftirkiisa Fatxiga meelo badan buu kaga sheegaa warkan. Idan waxaan muqadamadan ka rabaa waxay tahay dalaalatu siyaaq ta'wiil ma aha, maa dalla calayhi siyaaqu falaysa bita'wiilin, taas in la ogaado. Ayb, de siyaaqaa tusay annaga iskama dhahayno, siyaaqaa tusay hadday salafku dhahaan, sida Imaam Axmed oo kale marka uu leeyahay Alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wama fi lardi, maa yakunu min najwa alaaatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu, uma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama, ina Allaha bikuli shayin caliim. Imaam Axmed baa waxaa laga wariyey in la weydiiyey wahuwa macakum taas iyo maciyadan aayadda ku jirto. Markaasuu wuxuu yidhi aayadda hore iyo gadaal ka akhri buu yidhi. Idan siyaaqii aayadda alam tara ana Allaha yaclamu in Allaha bikulli shayin caliim iyo maciyadan laga fahmay macnaheeda in maciyatu cilmin ay tahay. Waxaan aniga iska wata marka maaha, culimmadii salafkaa siyaaqii sidaa ka gartay. Siyaaqu markay sidaa ka garteenna daliil u keen ma la dhahayo, sida ta'wiilkoo kale. Ta'wiilku isaga waxaa laysdhahayaa markaad wax ta'wiiliso macnahan dambe oo mutaakhiriinta u yaqaanaan shayga markaad lafdigii daahirkii macnihiisii daahirka ka leexiso waa lagu dhihi karaa daliilkeen, laakiin tan daliilkeen ma lagu dhihi karo. Ibnu Daqiiq waa kan uu dhahayo wadalaalatu siyaaqi laa yuqaamu calayha daliilun. Ayb, saa marka u garo. Tan marka kitaabka kuma aanan qorin, laakiin macnaheeda sidaa u garta. Ayb, oo marka halkaana ku darso. Ayb, oo marka sidaa u garo. Tan labaad waxa ay tahay, taas marka waa muqadamo. Ta'wiil maxaa la dhahaa, maxaa ta'wiila, maxaanse ta'wiil noqon karin? Waxay ka anfacaysaa markaan isaga waxa amhiladiisa markaan ka niqaashayno. Ayb, tan labaad waxa ay tahay ta'wiilka laftirkiisu saxiix iyo faasid ma leeyahay? Haa, maxaa yeele waxaan nidhi ta'wiilku mararka qaar waa saxiix, waa hadduu daliil wato. Daliil marka uu wato waa saxiix, haddaanu daliil wadaninna saxiix maahana, waa faasid. Idan ta'wiilku saxiix iyo faasida u qaybsamaa. Dadka uu leeyahay baabay fureen iyo marna waa ogolaadaan marna waa diidaan iyo sidaas uu u dhahaya ma aha. Ibnu Taymiya markuu caqiidada waasitiyada uu niqaashka la sameynaya nimankii ashaacirada ahaa ayaa waxa uu tilmaamay uu sheegay, ayb, Arisaala Almadaniya iyo daabitu ta'wiilka iyo munaaqashadii waasitiyada iyo markuu sheegayo min gayri taxriifin, sifaadka markuu ka hadlayo waasitiyada wuxuu yidhi waa la rumaynayaa tilmaamaha alleh min gayri taxriifin walaa tactiilin wa min gayri takyiifin walaa tamthiil, sidaasuu yidhi. Taxriif maxaan u isticmaalay yuu yidhi marka oo ta'wiil aan u isticmaali waaye? Ayb, waxa uu yidhi istacmaltu ataxriifa duuna ata'wiili liana ata'wiila lafdun lahu ciddatu macaanin. Taxriif baan isticmaalay, tilmaamaha alle waa la rumaynayaa iyadoon la bedelaynin macnaheeda. Taxriifu isticmaalay, taxriif la-aan. Wuxuu yidhi waxaan isticmaalay altaxriifa duuna ata'wiili, waa safxada 20aad. Istacmaltu taxriifa ayaan isticmaalay duuna ta'wiili, ta'wiil la-aantii, lianna ta'wiila, maxaa yeele ta'wiilka lafdun weeyaan, waa lafdi lahu ciddatu macaanin, macaani fara badan leh. Ayb, wa qaala waxa uu yidhi faidaa maa qaamat alxujatu calaa sixatihi, ta'wiilka saxiixnimadiisu hadday xujo ku qumto, waa haddii daliil oo watee, wa huwa manquulun can isalafi, salafkana laga soo naqliyey, falaysa min ataxriifi, kaas taxriif ma aha. Marka shiikhow waxaan isku haysanna kaa ma aha, oo haddaad doonto adiga laftirkaaga ta'wiilkii salafka bis ku gaabso oo ka sugnaaday oo saxiixa ka noqday ku gaabso, waa ogolnahay. Laakiin mid kale oon aniga keensado iyo midaa adiga keensataba yaanay jirin. Ayb, marka laakiin haddaa leedahay salafkuba hadday wax awileen annaguna waa samay karnaa haddaa leedahay, adiga lagaama yeelayo, maxaa yeele doodii baad dhinac uga jirtaa. Dadku marka haddii qofku isagu gartiisa oo isagu qaatana cid ka badin kartaa maba jiraysa. Ayb, sidaasuu marka Ibnu Taymiya yiri. Fataawaha fiiri juska labaad 109 safxada ah, dabcada Maktabat Alcubaykaan. Ayb, marka idan baabka ta'wiilka haddii saxaabada iyo taabiciintu ay yani ta'wiil ku ijmaacaan, ta'wiilkaas daliiluu leeyahay. Nacam, min alkitaabi aw isunnati aw alijmaac ayuu daliil ka leeyahay. Daliilkaasaana xoog u yeelay oo saxiix ka dhigay, ma khilaafayno. Wixii aan marka sidaa ahayn laakiin oo adigii aad leedahay yacni kaaba saxaabadiiba waa awileen, anigana wax kale oo aynan saxaabadu awilin baan awilayaa aa leedahay, wax aan ka hadlaynana ictiqaad uu yahay wax soo kordhaya aanay ahayn, aaday qariib u tahay. Muqadamadaana gara marka ta'wiilku saxiixi faasid uu leeyahay. Marka markuu sifaadka ka hadlaya Ibnu Taymiya min hayri ta'wiilin ma dhihina, min hayri taxriifin buu yiri.
Ibnu Taymiya waxaan u keenaya waxay tahay dadka uu ku eedeynayo ka mid yahay. Nacam, marka inuu arrimaha beri ka yahay garo. Ayib, faqradaa marka muqadamadaas labaadna marka fahm. Ayb, marka isagu ta'wiilaadkiisa iyo maca waxyaabaha uu ta'wiilka ku sheegay iyo waqtigoodan gaaraynaa. Wixii marka luqada asal saxiix ah ku leh oo iyadu marka yacni marka xaqiiqiya, majaaz, ta'wiil iyo daahir maxaa lagu kala garan karaana? Wixii qalbiga usoo degdego, macnihii qalbiga usoo degdego, dihniga usoo degdego, waxa weeyaan waa xaqiiqo. Wixii aan dihniga usoo degdeginna waa majaaz. Majaazku daliilba u baahna, xaqiiqaduna daliil uma baahno, waa asal iyada. Arrinkan arrin waxaa weeyaan yani muttafaq laysaga yahay xaqiiqadu inay tahay asal, majaazkuna uu yahay asal aanu ahayn. Daahirka asala, ta'wiilkuna waxaa weeyaan asal ma aha. Laba nin marka hadday muranto uu yidhahdaan waa daahirkan raaca aniga uu yidhaahdo, ninka daahirka lama raacayo dhahayo inuu daliil keenaa marka. Ayb, daliil inuu soo oogo. Ayb, daliilkaas marka hadduu doono wuxuu noqon karaa wax cuqaladoo dhan ay ku ijmaacsan yihiin oo caqli ahaanba waxaan suurtoobi karinba sideedaba. Ayb, ama wuxuu noqon karaa daliil oo manquul ah, aayad, xadiid, ijmaac lasoo naqliyay, saasuu noqon karaa. Laakiin wax koox ay wadato waxna ay ku diideyso wax la yeelaya ma. Ayb, waxaan idhi marka safxada 21aad: wanakhtimu alkalaama fi hadihi alfaqrati biannana nu'awilu maa ajmaca asalafu cala ta'wiilihi wanakufu cama kafa asalafu can ta'wiilihi. Waxaa weyaan marka inaan anagu ta'wiilka ijmaac, wixii salafku ay ku ijmaaceen ta'wiilkooda waa raacaynaa, waxaan anaga furanayna ma aha. Ayb, wixii ay ka tageen oo aynan ta'wiilininna waa ka tegaynaa. Ayb, oo sideeda daahirka ay u qaateenaan u qaadanaynaa. Maxaa yeeley liannanaa naclamu, waxaan ognahay, ana ta'wiila salafi, salafka ta'wiilkiisu laa yakuunu ilaa saxiixan, saxiix unbuu ayuu noqonayaa. Walaa yacuudu ila nasi, naska kula soo noqon maayo, bitacdiili wataxriifi kula soo noqon maayo. Wa ta'wiilu salafi, salafka ta'wiilkoodana yajibu, waxaa waajiba, ayb, an yuhbata biasaaniida saxiixatin, asaaniid saxiixa in lagu sugo, ama an yahbuta, inuu sugnaado ayaa qasaba, biasaaniida saxiixatin inuu ku sugnaado, laa biasaaniida mudlima, isnaad mudlim ahoo yacni isaga dhanba waxa mugdi ka dhigaayo ama isagaba jiran lama rabo in marka wax lagu dhiso. Marka ninkan waxa uu sameynaya waxaan ta'wiil ahayn buu ta'wiil ku sheegaasaan arki doonno. Wax aan sugnaaninna waxaa weeyaan ta'wiil aanba sugnaaninna wax sanadkeeda ma sugaayo ta'wiilka uu sheegayana. Marka ninkii wax daliishanaan isagaa laga rabaa inuu sixadooda soo sugo. Meesheeda markaan tagnaan arkayna. Ayb, arrin kale marka oo meeshaan hadda aan akhriyey ku jiraa jiro. Waxaan idhi walaa yacuudu ila annasi bialtactiili waaltaxriifi. Ta'wiil kasto ama macno kasto oo naska kula soo noqonayo baabi'in isaga dhanba meesha inuu ka baxo ama macnihiisii inuu bedelmo, ta'wiil kastoo keeni karo faasid waay. Ibnu Daqiiq Ilciid waxa uu yidhi meeshaan, ayb, safxada 79, Ixkaam Laxkaamka, wuxuu yidhi: waayضa faina hadihi almacaaniya almustanbatata ida lam yakun fiiha siwa mujarad almunaasabati falaysat bidalika alamri alqawiy, faida waqacat fiiha alixtimaalaatu fasawaabu itibaacu alnasi. Waayضa faina almacna almustanbata, macnaha mustanbadka ah, idaa caada cala annasi, naska haddii uu kula soo noqonayo biibtaalin, baabi'in, ow takhsiisin, ama khaas yeelid hadduu kula soo noqonayo, marduudun weeyaan mid la celiyo cinda jamcin min alusuuliyiin. Maalan waxaa soo aroortay wahuwa alcaliyu alcadiim. Alcaliyu culuwi waa mutlaq, takhsiisaa meesha la timid ama taqyiid. Adiga warka aad sheegaysid iyo macnaha aad aayadda ka istimbaadaya takhsiis ama taqyiid keenayo, wax daliilana ma haysid, wax la yeelayo ma waa marduud.
Ayb, macnihiibaad ka baabi'isayba, istinbaadkaagiibaa wuxuu baabi'iyey macnihii dhammaaba. Waa tiri culuwi iyaan ka hadlaynay, istiwaan ka hadlaynaa maalan, markaasa waxaa tiri Ilaahay subxaana wa tacaala kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, hore ma jiro, gadaal ma jiro, caalamka kuma jiro, kama baxsana. Waxaasaad sheegtay. Ee warkaas macnihiis marka culuwi dhan ma jira waay. Naskiiba wuxuu kula soo noqday ibdaal iyo tacdiil iyo burburin. Waa ta'wiil faasida kaasoo kale, saana garo. Ayb, waxaa ka mid a meelaha ashaacirada mithaalka ay ku leedahay arrintaas, kitaabkan aan ku dhex arki doonno, aragtida alla aakhira waa sugayna ay dheheen, laakiin hore lagama arkaayo, gadaal lagama arkaayo, kor lagama arkaayo, hoos lagama arkaayo, midig ma laga arkaayo, bidix lagama arkaayo ay dheheen. Culummadu marka waxay yidhaahdeen warkaas macnihiisu waxaa weyaan maba la arkaayo. Idan marka shay kasto macnaha adiga aa wadato, nasku hadduu baabi'in oo kula soo noqonayo, wax marduud oo la celinayo. Ibnu Daqiiq Ilciid xadiidka marka uu fasiraayo, uu sharxaayo "idaa shariba alkalbu fii inaai axadikum", xadiidka markuu sheegayo kitaabu tahaara iyo meelaha hore buu kaga jiraa. Waa xadiidka lixaad. Isaga marka aada usuulku nusuusta fahamkeedu qofka ka caawinaya. Marka waxaana ixkaamul axkaamka usoo qaadanaya waxay tahay qawaaciddaas marka usuuliga inaan marka ku dhaqanno oo aan aragno, fahmno. Uma qaala, markaa dabadeed waxa uu yidhi: "Faaxbabtu an adkura caqiidata ahli sunnati waljamacati min alashaacirati walmaaturidiyati waman iqtafaa aathaarahum almaqbuuta." Wuxuu yidhi waxaan jeclaystay inaan sheego caqiidada ahlisunna waljamaaca oo ashaacira iyo maatuuridiye ah iyo ciddii aathaartooda raacday, aathaartooda la majeersado oo la kamto, la jeclaysto. Waayahay, jumladan marka uu tilmaamay wax badan baa ku jira. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid a horta caqiide ashcariya meeshan kuma uunan wada sheegin. Ayb, meeshii isaga uu jeclaayo ujeedadiisa ama meelihii ahayd buuta tilmaamay. Waxyaabihii uu islahaa haddii aad qorto caqiidadani inay faasid tahay ummadda waa fahmaysaa, maba sheeginba, waa ka tegi. Laakiin innagaa bayaaninayna insha Allahu tacaala mid walbaa meelaheeda marka la gaaro ama meelaha ay calaaqada la leedahay. Ayb, oo abwaabta caqaa'idka laga daraaseeyo badanaa kutubta caqaa'idka shan baab waay. Shanta baab marka waxaa weeyaan baabul asmaa sifaat, ashaacirada waa mucadilo, toddobo oo sifaat caqliya, sifaat ulmacaani ay ku tilmaamaanay rumeeyaan, inta kalena qaanuunay ku dhuftaan. Aan arki doonno qaanuun aad u foolxun ah, asaasu taqdiiska uu ku dhigay Raazi. Ayb, midka labaad waxaa weeyaan baabka labaad, baabu alqadaai waalqadar. Baabu alqadaai waalqadarna waa jabriyo ashaacirada, oo addoonku inuu qasban yahay bay arkaan, addoonku addoon la qasbay inuu yahay. Ayb, meeshaasna marka Ibraahim Albayjuuri waxau yidhi: "Alcabdu majbuurun baatinan mukhtaarun daahiran." Waxyaabahaasna marka qeybna waa taas. Qeybta masaa'il alasmaa'i waalaxkaam oo qofka yaa muslima, yaa mu'mina, yaa gaala, yaa munaafiq, waxaa marka laga hadlayana iyagu iimaanku waxay ka yihiin murji'o oo iimaan tasdiiq bis bay u haystaanoo qofka hadduu qalbiga ka rumeeyo shahaadateynku yownanba ku dhawaaqin xataaye waa muslimay leeyihin, mu'min kaamiluliimaan. Meeshaas marka weliba waxay ka hadlayaan qof gaal ah afkiisa qabo, hadli karo, ee soo islaamo, yani raba inuu soo islaamo, inuu ku dhawaaqo waxba waajib shardi maahan bay leeyihin. Laa ilaha illah inuu ku dhawaaqo bas, qalbiga hadduu ka rumeeyo waa iska mu'min. Bal fiiri marka meesha iyadana meesha taana alasmaa walaxkaamna waxay ka joogaan meeshaas. Ee dadka waxay leeyihiin weliba hadday nadariyaadkan iyo waxyaabahan muqadamaadkan caqliga ku dhisan ee falsafada ku dhisan, haddii qofka cirka aanu fiirinin, dhulka fiirinin, meeshaas jiritaan alla uuna uga soo bixin, markaas kabacdi fiirfiirintaas kadib markuu ayuu islaami karaa. Laakiin qofkii Qur-aanka inta lagu aqriyo maalan macnihiisa fahmo, Ee aan waxaas ay sheegayaanba gelina, laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah yidhaahdo, iyaga waxay ku leeyihiin qofkaasi iimaankiisu ma ansaxayo, waa iimaan ulcaama ama ugu yaraan waa isku haystaan. Nacam. Oo waxay rabaan qofka muslimka noqonayo waa inuu falsafo nadariyaadkeed uu soo marmaro, wax fiirfiir, shaki inuu marka hore galo, kadib wax fiirfiiriyo, ay wax u soo baxaan. Intaasba ninkan gelina laa ilaha illa allahu yidhaahdo, waxay leeyihiin waa iska muqalid, iimaanulmuqalidna ma ansaxayo. Walidaalika marka caamadii, dadka caamada agtooda mu'miniinka ma aha ashaaciradan ah. Tuxfatulmuriidkana laga fiirinaa meelaheeda, safaxaadkeeda waa sheegi doonaa. Ayb, waxyaabaha uu dhahaya marka waman iqtafaa aathaarahum almaqbuuta waxaas waa. Baab kale isaguna sidoo kale waxaa weeyaan murtakibulkabiiraha iyo wacdiga iyo waciidka. Wacdi iyo waciidna de waxaa weyan murjia unbay ka yihiin iimaanku maadaama ay calaaqa la leedahay. Baabka shanaad waa saxaabada. Saxaabada iyagu waa iska dhaafeen, ma caayaan oo dhinacaas waa waafaqsan yihiin salafka ashaacirada. Afarta mas'ale kale laakiin dhinacay ka mareen, iyaguna dhinacay mareen, salafkuna dhinacu maray. Ayb, horta caqiidadii ashaacirada kuma sheegin meeshan dhammaanteed. Ayb, waxay ahayd marka waxyaabahaas waxay ka qabaan inuu dadka tuso oo u sheego, waa ka leexday. Maanta dhan marka wuxuu ka daba wareegay jus-iyaad, masaa'il oo yacnii asalkeedii uunan ka abbaarinaya jus-iye noqonayso, maxaa yeele culuwiga iyo gacan ilaahay ma leeyahay iyo waxyaabahaas baabul asmaa sifaada soo hosgelayaan. Tan labaad waxa ay tahay, ayb, ashaaciradu ahlu sunna ma yihiin mase ma aha? Waxa uu yidhi: aquulu, waxaan iri markaan, alashcariyatu laysuu min ahli sunnati waljamacati cala almusdalaxi alkhaas. Ahlu Sunna waljamaca marka laleeyahay musdalax caama jiro, wix aan shiico ahayn oo dhan Ahlu Sunna waljamaca la dhahaya, laakiin mafhuumka khaaska ah ee wixii maa kaana caleyhi salafu saalix, ashaaciradu sidaas Ahlu Sunna waljamaca ma ku yihiin? Maya. Waalburhaanu calaa dalika ma fii butuuni alkutub alatii sanadkuruha, laakin uqadimu qablaha muqadama, wahiya ana alashcariyata, ashcariya horta yaa la yidhaahdaa? Hum atbaacu Abilxasan Alashcariyi fii marxalatihi alwusطaa alatii rajaca canha kama fi libaanati. Ayb, waxaan iri marka ashcariye waxaa la yidhahdaa dadkii Abulxasan Alashcari raacay, marxaladiisii dhexe dhexdeedana ku raacay ee uu ka laabtay, alatii rajaca canha kama fi libaanati sida ku sugan. Wa kullu man daafaca can Abilxasan Alashcariy daafaca canhu bima fi libaanati. Wax alla wixii qof allaale qofkii Abulxasan Alashcari difaacayna wuxuu ku difaacay waxa ibaanada, waxa kitaabka ibaanada ku sugan ayuu ku difaacay, kabni Casaakir raximahu llahu tacaala fii tabyiini kadibi lmuftari. Ibnu Casaakir kitaab wuxuu leeyahy Abulxasan Alashcari uu ku difaaco, Tabyiinu Kadib lmuftari layra oo madbuuca. Kitaabkaas markuu Abulxasan difaacayo wuxuu ku difaacay ibaanada, oo kitaabka ibaanada inuu alifay oo muctaqadkiisuna muctaqadkii salafka uu ahaa, waana marxaladii ugu dambeysay taas. Ayb, marka Abulxasan Alashcari isaga saddex marxalo soo maray. Marxala waxa ay tahay muctasili buu ahaa, Abu Caliin Aljubaa-i buu la joogi jiray. Marxalo labaadna waxaa weeyaan Cabdullahi bni Saciid bni Kullaab, kulaabiyada ictiqaadkoodo kale qabay, waana midda ashcariyada hadda ay sheeganayaanoo waxaan toddobada sifo iyo ah waay keliya in la rumeeyo, kuwa kalena la awilo. Kabacdi wuxuu noqday ictiqaadkii salafka ayuu mujmal ahaan u rumeeyey, waana midka kitaabka ibaanada ku dhigan waay. Caqiidada Imaam Axmed ayuu markaa qabsaday. Nacam, saddexdaa marxalo soo maray. Ayb, Moxamed ibnu Moxamed Alxuseyni lagu magacaabo Murtada Zabidi, Itxaafu Saadati Almuttaqiin bisharxi Asraari Ixyaai Culuum Iddiin, juska labaad safxada saddexaad wuxuu ku yidhi, hadal badan buu soo waday, qaala Bnu Kathiir buu yidhi: dakaruu lishaykhi Abilxasan Alashcariyi, waxay u sheegeen alaaata axwaalin, saddex xaaladood. Awaluhaa xaalu lictizaal alatii rajaca canha, uu ka noqday laa maxaalata. Waalxaalu athaani, xaalada labaadna, ihbaatu sifaati alcaqliyati sabcati, in la sugo toddobada sife caqliyada, wahiya alxayaatu walcilmu walqudratu waliraadatu walsamcu walbasaru walkalaam. Wa ta'wiilu lkhabariyati, kuwa sifaatka khabariga ahna in La awilo kalwajhi walyadayni waalqadami wasaaqi wanaxwi dalika. Waalxaalu athaalithu waxay ahayd ihbaatu dalika kullihi, kulli in la sugo sifaatka, min gayri takyiifin walaa tashbiihin, qaab iyo tashbiih iyadoon loo yeelaynin, jaryan calaa minwaali salaf, iyadoo lagu soconayo, isagoo markaa taa ku soconayo. Ayb, wahiya ariiqatuhu fi libaanati alatii sanafahaa aakhiran, waana dariiqadii ibaanada uu ku sanifay markii ugu dambeysay. Ibnu Kathiir hadalkan uu kasoo naqliyey wuxuu ku yaalaa Dabaqaatu alfuqahaai ashaaficiyiin ayuu leeyahy, kitaab laba mujalado waayo, waa madbuuc, kaasuu ku yaalaa. Dabaqaatu alfuqahaai ashaaficiyiin ayuu ku sheegay oo wuxuu hadalkan oo kalu sheegay. Meeshaasaa u raajicaysaa marka ood kula noqonaysaa. Soo ma aragtid marka Abulxasan waxaa loo sheegay saddex xaalad inuu soo marxalo: marxalo muctasili oo ahaa, marxalo sifaatulmacaani uu rumaysnaa keliya un, oo marxaladan marka hadda ay dadku ashaacirada u yaqaanaan ah, caqiidadooda loo yaqaano, iyo marxalo saddexaad oo midda ibaanada uu ku qoray ahoo sifaadkoo dhan in la wada rumeeyo, iyadoo sida salafkoo kale loo rumaynayo. Ayb, marka ashcariye marka yaa la yidhaha kuwa marxalada dhexe ku ekaaday waay, oo iyagu aan sifaadkao dhan wada rumaynina toddobadaa keliya rumeeyey. Ayb, meeshaa marka saa u garo. Ayib, taa markaan garannay, ashaaciradu dhab ahaan marka nimanka saa rumaysan oo dariiqadii dhexe ee Abulxasan Alashcari ku socdo ma yihiin Ahlusunna Waljamaaca? Mafhuumka khaaska Ahlusunna Waljamaaca ma ku yihiin? Oo wixii nebiga asxaabtiisa ka sugnaaday ictiqaad ma ka dhigtaan, ma sameeya? Ayb, sidaas ma aha. Oo waxaan idhi meeshaas marka feeri: aquulu alashaaciratu laysuu min ahli sunnati waljamacati, walburhaanu cala dalika kow, ma'khaduhum fi lasmaa'i waasifaati gaalibuhu alcaqlu la naqlu. Caqiidada meeshay ka qaataanba kitaabkii sunnada ma ahane, waa caqliga. Ayb, haaliban caqligay ka qaataan. Wdaliilu calaa dalika ana araaziya qaala fi asaasi taqdiisi fi lfasli athani wathalaathiin, meeshaa wathalaathiin waayo, wathalaathuun ma aha. Ayb, madbacada saas yeeshay. Nacam, waxa uu yidhi asaasu taqdiiska, wuxuu ku yidhi Fakhruraazi fasalka 32aad, fii ana albaraahiina alcaqliyata idaa saarat, baraahiinta caqliga haddii ay noqoto mucaaradatan bidawaahiri, dawaahirta, bidawaahir naqliyati, dawaahir naqliya mid lagu caarado hadday noqoto, ama mucaaridatan bidawaahir naqliyati, baraahiinta caqliga ah iyo hadday iscaaridaan naqliga. Naqliga marka wuxuu ka wadaa qur-aanka iyo xadiidka. Fa kayfa yakuunu alxaalu fiiha? Xaalku see noqona? Caqligii iyo naqligiiba iska hor yimid, yani xaalku see noqon, see la yeela marka? Albaraahiin alcaqliya. Ayb, albaraahiin alcaqliya horta wax iswaafaqaya ma aha. Maxaa yeelay haddii caqli uu yani muttafaq lagu noqonayo, Muctasile iyo Ashaacira ayaa muttafaq ku noqon lahaayeen. Nin walbaana wuxuu leeyahay aniga keyga caqligeyga waxa aan ku keenay waa qaci, waa baraahiin. Ka kalena wuxuu leeyahay waa baraahiin. Bal halka nin ayaa laga yaabaa maanta inuu wax sheego baraahiin caqliya qaciya oo ku magacaabo, berrina uu nadariyo kale ka hor imaanaysa haddana uu keeno. Ka soco. Calaa kulli, wuxuu yidhi fasalkaa wuxuu ku yidhi fii ana albaraahiina alcaqliyata idaa saarat mucaaridatan ama mucaaradatan bidawaahir alnaqliyati fakayfa yakuunu alxaalu fiiha? Xaalku see noqona? Wuxuu yidhi: iclam ana adalaa'il alqaطciyata alcaqliyata idaa qaamat calaa hubuuti shayin, dalaalada adilada qaciga ah ee aan shakiga aqbalaynin ee caqliga ah, idaa qaamat calaa hubuuti shayin, hadday shay sugnaanshiyihiisa hadday ku qumtoy ku istaagto, uma wajadnaa adilatan naqliyatan, adila naqliya markaa aan helno oo aan aragno, qur-aan iyo sunno, adilada naqliga iyo wixii saxaabada laga wariyey, yushciru daahiruhaa, daahirkeeda uu ku moodsiinayo, oo yushciru daahiruhaa, daahirkeeda uu dareensiinayo, bikhilaafi dalika, kaagaa wax khilaafsan, fa hunaaka laa yakhlu lxaalu, xaalka ka marnaan maayo, min axadi umuurin arbaca, afar arrin midood waayahay.
Haddii marka dalaa'il caqliya iyo ay iska hor yimaadaan dalaa'il naqliya, afar xaaladood oo afar suuro. Ima an yusadaqa, in la rumeeyo muqtada alcaqli wanaqli, caqligaas iyo naqligaa iska soo horjeedo mid walba waxa uu dalbaya in la rumeeyo. Fayalzamu meeshaa marka waxaa ka laasimayo ka dhalanaya tasdiiqu naqiidayni, in laba iska soo horjeedo oo aan mar wada joogi karin wadana maqnaan karin in la rumeeyo. Wa ima an yubdala, ayb, labadooda in la buriyo labadaba, caqliga naqliga labadaba. Fayalzamu takdiibu naqiidayni ayaa laasimaya markaa laba iska soo horjeedoon wada joogi karin wada maqnaan karin in la beeniyo labadoodaas. Wahuwa muxaalun, laba naqiidayn in la beeniyaana waa muxaal. Haddii labadaba hala qaato la yidhaahdo tasdiiqu naqiidayn waa muxaal, haddii labadaba hala beeniyo la yidhaahdana waa muxaal, iyadana waa takdiibu naqiidayn. Suuradii labaad waa taas ayuu yidhi. Wa ima an yusadaqa adawaahiru naqliya, adilada naqliga qur-aanka iyo sunnada in la rumaysto, wayukadaba la beeniyo aldawaahiru alcaqliyatu, caqliga wixii adilada baraahinta caqliyada marka la beeniyo. Wadalika baatilun waayu yiri taasna in caqligii la beeniyo naska la rumaystaa baatil, liannahu laa yumkinunaa an nacrifa sixata aldawaahir alnaqliya, liannahu wuxuu yidhi laa yumkinunaa, annaga ma noo suuroobayso an nacrifa inaan garanno sixata aldawaahiri alnaqliyati, adilada naqliga ee qur-aanka iyo sunnada saxiixnimadeeda ma garan karno ilaa idaa carafnaa bidalaa'il alcaqliyati, ilaa inaan dalaa'il caqliga ku aqoonsanno maahane. Ayb, ihbaat asanaa'ici wa sifaatihi wa kayfiyata dalaalati almucjizati calaa sidqi rasuuli wa duhuura almucjizaati calaa muxamedin sala allahu calayh waali wasalama, yacnii nebiga nebinimadiisa iyo alla sifaadka iyo jiritaankiisa iyo dalaalada mucjizada rasuulka rumaynteeda iyo waxaasoo dhan caqligaa lagu garanaa buu yiri, lagu fahmaa. Yani qur-aanku inuu xaq yahay, nebiga inuu xaq yahay, kulli caqligaa lagu fahmay. Walow jawasnaa marka wuxuu yidhi bilqadxi fi dalaa'il alqaciyati, dalaa-isha qadciga ee caqligaa haddii aan marka bannayno in la dhaawici karo la qadxin karo, saara alcaqlu mutahaman, caqligibaa wuxuu noqonayaa mid la tuhmaysta markaa. Ayb, hayra maqbuuli lqowli, warkiisa midaan la aqbalin. Walow kaana kadalika, caqligu hadduu sidaa noqdo, la kharaja an yakuuna, wuxuu ka baxayaa inuu noqdo maqbuula alqowli fii hadihi lusuul, usuushaanna inaan lagu aqbalin. Mar haddii caqliga la qadxiyo oo naqliga caqliga iska soo horjeesta, caqliga hala tuura la yidhaha, caqliga la qadxiyo, waxay arrintaa tuhum ku noqonaysaa asalkii qur-aankan iyo sunnadan caqli baa lagu fahmay iyo mucjisada nebiga, caqliga dhinacaasna mutahamu ka noqonaa marka. Nacam, haddii inta laga tuhmaysto waa in asalkiisii horena la tuhmaysto. Wa idaa lam yahbut hadihi alusuulu, usuushan haddaynan sugnaanin, kharajat idalaa'ilu naqliyatu, dalaa-ishii naqliga waa baxaysaa can kowniha mufiidatan, inay wax faa'iideysay ka baxaysaa. Fa habata marka meesha waxaa sugnaaday ana alqadxa fi lcaqli litasxiixi naqli, caqliga oo la qadxiyo litasxiixi naqli, si naqliga uu loo tasxiixiyo, yufdii wuxuu gaarsiinayaa ila alqadxi fi lcaqli wanaqli macan, caqliga naqligiiba in laysu diido, la wada qadxiyo. Wainahu baatilun. Yani wuxuu ka rabaa inuu ku yidhaahdo naqliga inuu naqli yahay caqligaa lagu gartay, caqligii lagu gartay haddii marka asalka ahaa haddii meesha laga bixiyo, farciina meesha waa ka baxa oo qur-aanka iyo sunnada ahaa. Wainahu baatilun. Walamaa batulat alaqsaamu, aqsaamtii markay burtay, lam yabqa ma harin ilaa an yuqdaca in la gooyo bimuqtada dalaa'il alcaqliyati, dalaa-isha caqliga alqaadicati ee waxjaraysa in la gooyo oo iyada lagu dhaqmo, biana hadihi dalaa'il alnaqliya. Maxaa marka la goynayaana? Biana hadihi dalaa'il alnaqliyata, dalaa-isha naqliga ah, ima an yuqaala in la dhaho waa inahaa hayru saxiixatin, aayaddan iyo xadiidkan saxiix maaha in la yiraha, xadiidku saxiix maaha in la dhaho, ow yuqaala ama in la yiraahdo inahaa saxiixatun, waa saxiix, ilaa ana almuraada biha hayru dawaahiriha, laakiin sida daahirkeedan looma jeedo. Ayb, fiiri marka caqligii ayuu naqligii ka hormariyey. Markaasu wuxuu yidhi si naqligiina marka maxaa la dhahayaa? Naqliga waxaa laleeyahay saxiix ma aha. Marka mar haddiiba caqliga uu ka hor yimid saxiix ma aha. Hadduu saxiix noqdana macno kale loo raaraadinaya.
Oo daahirkiisaan macnihiisu maahan baa la dhahayaa. Uma in jawasna ta'wiila, haddaan ta'wiilka bannaynaba oo aan dhahno, isaga marka wuxuu yidhi saxiix maahan baa la dhahayaa naqliga, ama hadduu saxiix yahayna macnaha daahirka looma jeedo bis. Haddii marka lasii ta'wiiliyo aan dhahno, marka ta'wiiliya macnaha loo raaraadiye, ishtaqalnaa calaa sabiili tabaruci, waxaan ku mashquulaynaa bidikri tilka ta'wiilaati cala tafsiil. Ta'wiilaadkaas marka in lagu xeel dheeraado bitafsiil loo sheego waa iska shaqo tabaruca. Marka wain lam yajuz ita'wiilu, ta'wiil hadduunan bannaanayn, maba bannaana la yidhaahdana, fawadna alcilma biha, cilmigeeda ilallaahi tacaala allaan yaan u bandhigaynaa. Yani waa dariiqadii tafwiidkay ogow. Nacam. Haddii ta'wiil ma bannaana la dhahana waxaan maba fahmaynaan dhahaynaa. Nacam. Haddii ta'wiilku waa bannaan yahay la yidhaahdana, marka oon bannaynana, waa calaa sabiili tabaruc ayaan tafaasiishiisa u sheegsheegaynaa. Fa hada huwa alqaanuunu alkuliyu buu yiri, waa qaanuunka kulliga almarjuucu ilayhi ee loola noqdo, ee xaggiisa loo noqdo, fii jamiici almutashaabihaati. Ayb, wabillahi towfiiq. Sidaasuu yiri ninka. Marka waxaan aaminsan, bilaahi calaykum, ma la dhihi karaa Ahlusunna Waljamaaca waay dadkaas? Nacam. Ayb, aaw marka sunnadii aawe? Sunnadii waa kan caqli rageed baaba laga hormariyey oo caqliga raggaa la hormariyey. Ayb, aaway jamaacadiisa? Saxaabadii ijmaacoodii waa kaas laga tegay oo dalaa'il caqliya looga tegay la dhahaya. Nacam. Ibnu Taymiya marka warkan wuxuu ka alifay kitaabka la yidhaha Dar-u Tacaarud Alcaqli wanaqli. Ayb, kitaabkaani marka waxaa weeyaan jawaab kaloo caqli ah buu ku radiyey xataa. Nacam. Nuquulna waa ku radiyey, jawaab caqligana waa u keenay. Jawaabta caqligaa waxay tahay, ninka adiga caqligaaga wuxuu ku tusi karaa haddaad jiran tahay oo indhaha lagaa haayo, takhtar indha inaad raadsatid. Ee dhakhtar keliyo iyo dhakhtar wadna ma raadinaysid. Caqligaa wuxuu kuu sheegayaa dhakhtar indha inaad raadsatid. Dhakhtarkii indhaha markuu ku yidhaahdo, marka aad u tagto ee tala uu ku siiyo ee uu ku yidhaahdo akhriska jooji, daawadan indhaha ku dhibci, daawaduna ay caqliyan kula xun tahay adiga oo indhaha ku shubidooda xanuun iyo dhibaato iyo wax ay kugu keeni karto, adiga marka caqligaaga iyo dardaaranka dhakhtarka indhaha markuu iska hor yimaado, indhihiina aa ka jiran tahay, yaa la hormarinaa? Qofka caaqilka ayuu labadaa talo, caqligaaga wuxuu ku tuso iyo waxa uu ku tusay dhakhtarka, tee la hormarinaa? Baabkan hadda ayn ka hadlayno daaweynta ah, talada dhakhtarkaa yeelaysaa, akhriska waa joojinaysaa, indhihii wixii ku shub lagu yiri waa ku shubaysaa, haddii dabool lagu yiri waa dabooleysaa. Caqligaaga iyo ninkan dhakhtarka haddaad tira aniga keygaa horeeyo oo warkiisa ma yeelayo, de waxaa weyan xanuunku waa un kugu sii badana. Ayb, marka haddii la yidhaha ka waran meeshaan ninkan takhtarka adiga caqligaaga kuu keenay, ra'yigiisa iyo caqligaaga hadduu iska hor yimaadana waxaa la hormarinayaa caqligaygaan hormarinaya haddaad tiraahid, ma saxsan tahay? Marka ma saxsanin. Famaa baaluka marka Allah laga hadlaa baa la yidhi, tilmaan Ilaahay baa la sheegaa, caqli maxaa keenay? Maba arkin adi Ilaahay, nacam, mana taqaanida inuu isaga iskaa baramaana, si kale uma aqoon kartid. Ayb, waa inaad isaga marka ka qaadato. A antum aclamu am illaah? Ilaahay marka wixii uu kuu sheegay iyo caqligaaga markay iska hor yimaadaan, caqligaaga waa ka tegaysaa, wuxuu Alla kuu sheegaa qaadanaysaa. Ayb, markii hore Alla caqligan ku gartay ma dhehaysid. Mar ninkan takhtarkaba caqligaaga ku garatay, maxaa taladiisa u yeelaysaa? Waayahay. Ayb, midaasuu marka ku waxeeyey qaanuun kulli ah buu ku tilmaamay. Marka nimankan Qur-aanka iyo sunnadii nusuustii caqiidaday fiiriyeen say uga takhallusaan, cuquushoodii bay wax ka hindiseen, caqligii iyo naqligii baa iska hor yimid, labadooda lama rumay karo, labadooda meesha lagama bixin karo, lama beenin karo. Haddii caqliga meesha laga bixiyo, asaga awal aas aas ahaayo waxaan alle jiridiisa iyo Qur-aanka saxnimadiisa iyo asagaad ku fahamtay, haddaad isaga tuurto Qur-aankiina meesha waa ka baxaa. Saasuu istusay. Ayb, meesha marka maxaa soo haray? In caqliga la hormariyo. Idan marka ashaaciradu qaanuunkana qaanuun u ah. Jawharatu Tawxiid Ibraahimu Laqaanina waxa uu yidhi: wa kullu nasin awhama tashbiiha awilhu ow fawidhu warum tashbiihan. Waa qaanuunkan kulliga oo raaca isaguna. Ayb, ninka risaaladan qorayna kaas unbuu dadka u akhriyaa.
Marka waxaa la yaab leh nin caqligiisii ka hormariya naqligiisa. Caqliga laga hormarinaana waa caqligeena, waa caqli ku ta'ahuray Griig, falsafat ilyunaan caqli ku ta'ahuray. Maanta dhan marka qaala Arustu, qaala Ibnu Siina umbaa maanta dhan lagu haaya. Fakru Raazi wuxuu gaaray ilaa marka dambe inuu yidhaahdo qaala Moxamed Albaadi wa qaala Moxamed Alkhaiib. Moxamed Alkhaiib asaa isu jeeda, Moxamed Albaadina wuxuu u jeedaa nebiga. La yaab sunaa marka la sheegaa kabacdi. Aquulu marka fahaa huwa qaanuunuhum wahuwa yanusu calaa ana alcaqla muqadamun cala naqli inuu ka horeeya. Fa ayna asunatu waljamaca? Haa hiya qudima calayha alcaqlu, caqligii baaba laga hormariyey. Fa sunnatuhum alcaqlu alcaliil, sunnadoodu marka waa caqliga buko. Wa jamaacatuhum, jamaacadoodana al aaraau alkaasidatu, aaraa'da baartay. Bayjuuri dhegeysa isagana Tuxfatulmuriidka: wawaajibun iimaanuna bilqadar wa bilqadaa'i kama ataa fi lkhabar. Meeshaas beytkaas jawharada ku jiro sharxa. Markaasuu yidhi qaala wainamaa cawaluu cala daliili samciyi. Baab alqada walqadar marka la joogo wuxuu yidhi daliil samci ah. Daliil samci waxay ka wadaan Qur-aanka iyo sunnada ayay marka u leexdeen. Hunaa meeshaan baab alqadaai walqadar daliil samci ah bay u leexdeen, aayad iyo waxaa inay daliil ka dhigtaan, liannahu ashlu lilcaamati, maxaa yeele caamada asagaa u sahlan buu yidhi daliilka naqliga samciga. Wailaa faqad calimta, hore waxaad usoo ogaatay yidhi, mimaa mara wixii na soo maray, ana alqada'a waalqadara, qadaha iyo qadarka, yarjicaani lisifaati, waxay u noqonayaan sifaatka Alle. Alqadaء walqadar waxay u noqonayaan iraadada iyo qudrada. Iraadada iyo qudradana min sifaatka Alle ka mid yihiin buu yidhi. Nacam. Marka wuxuu leeyahay qadaha iyo qadarka waxay u noqonayaan sifaatka allatii, sifaatka oo cawaluu fiiha, iyada dhexdeeda ay ugu leexdeen oo ay daliil ugaga dhigteen addaliil alcaqliya, daliilka caqliga ah. Hahey, yacni wuxuu rabaa inuu cudur daaro sifaadkii. Waxaa layidhi adiladeeda adila caqliya waay, qadaha iyo qadarkuna sifaadkay dib ugu noqonayaan oy gelayaan. Meeshaan marka hadday sidaas tahay, maxaa aayad iyo xadiid keenay waayahay? Wuxuu leeyahay waxaa aayad iyo xadiid iyo daliil samciga in la sheego waxaa keenay caamada asaa u sahlan. Ayb, sida asalkaa laakiin waxay tahay qadaha iyo qadarku wuxuu u noqonayaa baabul asmaa sifaat allatii, sifaatka oo cawaluu fiiha daliil alcaqliya, daliilka caqliga ay u leexdeen xaggiisa. Marka sifaatku daliil caqli ah bay ugu leexdeen nimankan, ogow. Marka ka soo har qofka nusxiga iyo khayrka rabow, Allah subxaanahu watacaala ka cabso. Dadka caqligooda intaad iska dayso, Alleh rasuul waxay kuu sheegeen qaado. Marka waxaa la yaable ninka mubtadica ku sheegaya, ninka yidhi kitaabka iyo sunnada iyo fahmu salaf hala qabsado, ninka caqliga ka hormarinayo kitaabka iyo sunnadana asa ahlu sunna a dhahayo, waa ceeb habeenna uunan qarinaynin, mara weynin badanna aynan asturi karin. Marka waxaan dardaarmaynaa in Allah subxaana watacaala laga cabsado ee laga qaato maxaa diinka dhammaantiis, gaar ahaan haddana baabkan alasmaa sifaat iyo caqaa'idka waxa ku xiran oo dhan in Allah iyo rasuulkiisa laga qaato. Maxaa yeele Ilaahay rususha iyaga ayuu nabadgeliyey, warkay sheegayaan baa nabadgelyada ay ku jirtaa, cilmiga uu ku jiraa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meeshaa marka waxaan idhi marka ayb, qultu hada albayjuuriyu yashraxu ixda alcaqaa'id asabca alatii yasiixu saaxibu hadihi arisaalati lidabi canha. Caqiidadan oo difaaceeda la qaylinaya ninka risaaladan qoray, ayb, ayuu sharxayaa Bayjuuri. Yanusu wuxuu caddaynayaa marka Bayjuuri calaa ana marjica sifaati, sifaatka meeshay u noqonayaan ila alcaqli inuu yahay. Ayna sunnatu ayuha alinsaan? Aaway sunnadii marka insaan yahow? Ayb, sunnada aad ashcariyada ku dhajinaysid kadiban wazuuran wa buhtaanan aaway? Masaa'il fara badan baana marka ay ku khilaafeen ashaaciradu ahlu sunnaha, oo ay ka mid tahayba maa huwa awalu waajibin cala almar'i, qofka waajibka ugu horeeya saarani maxay tahay? Salafku waxay yidhaahdeen towxiid, macrifat ullahi tacala, inuu Alla garto, ama yani adilada Aayaadka la akrinaya iyo kuwa kownigaa ah ku garto inuu marka alla caabudo, cibaadatullaahi waxdahu awal waajibin kaas waa. Isagu marka iyagu maxay yidhahdeen? Awal waajibin waa annadar, wax in la fiirfiiriyo marka hore inuu shaki kugu dhasho, kadib aad soo saarto Ilaahay inuu jiro. Ibnu Xajar Fatxulbaariga Kitaabu Tawxiid sharaxiisa xadiidka Mucaad xaqullaahi cala alcibaad markuu sharxaayo ayuu Qurtubi Mufhimka war uu leeyahay ayuu soo naqliyey uu sheegay aad u dheer. Xadiidka Qurtubina Mufhimka markuu sharxaayo xadiidka ina abqada alrijaali ila Allaahi alaladu alkhasm ayuu ku sheegay. Masalada marka waxay keentay awalu waajibin huwa nadar in la yidhaha, ninaan nadar samayninna iimaan uma ansaxayo, waxay keentay in dadka la takfiiriyaba caamada. Saasuu Qurtubi uu sheegay, Abulcabaas Alqurtubi. Ayib, Qur-aanka kalaamullaahi inuu yahay waa majaaz buu yidhi kalaamullaahi Bayjuuri Tuxfatulmuriidka, inuu makhluuq yahay ayuuna tilmaamay. Ayb, Tuxfatulmuriidka u laabo iyada laftirkeeda. Nacam, waxyaabahaas oo dhan baa marka uu sheegay ayaa ku jiraan caqaa'ida ashcariyada u ah. Ayb, a'immada iyo culummada maxay ashaacirada ka qabaan eega dowrkaasaan hadda gelaynaa safxada 25aad. Qaala Abulcabaas ibnu Surayj shaykhu shaaficiyati, wuxuu dhintay 306dii, fii caqiidatihi alatii sa'ala canha Abulqaasim Sacd bnu Caliy bni Muxamed Azinjaaniy. Ibnida marka hamzadan ma laha, khalad madbici ah. Abulqaasim Sacd bnu Caliy bni Muxamed Azinjaaniy, caqiidadii markaa uu yani ninkaa uu soo su-aashay Abulcabaas ibni Surayj oo fuqahada shaaficiyada ka mida, wuxuu yidhi: laa naquulu bita'wiili almuctasilati walashcariyati waljahmiyati walmujasimati walmushabihati walkaraamiyati, ayb, waalkayfiyati ma dhahayn, waxaasoo dhan ma dhahayno ta'wiilaadkooda, bal naqbaluhaa biha, waan aqbalaynaa. Ayb, waalmukayifati, kuwa alle marka kayfiye iyo waxa uu sameeyo sifaadka alle u yeelo, bal naqbaluhaa biha, waan aqbalaynaa bilaa ta'wiilin, ta'wiil la-aan, bal naqbaluhaa bilaa ta'wiilin, ta'wiil la-aanaan aqbalaynaa. Wa nu'minu biha, waan rumaynaynaa, bilaa tamhiilin, inagoo wax kale u ekeysiinaynin. Wanaquulu, waxaan dhahaynaa, aliimaanu biha waajibun, in la rumeeyo waa waajib, waalqowlu biha sunnatun, in la yiraahdo lagu dhaqmo oo sifaadkaa la dhaho waa sunno. Waibtiqaa'u ta'wiiliha bidcatun, macaani ta'wiilaadkeeda raaraadintiisa macnaha daahirkaa wax khilaafsan in la raaraadiyey. Ila laba tafsiiraa Tirmidi oo hore usoo sheegay, tafsiir jahmiye leedahay, tafsiir ahlu sunnaha ay leeyihiin. Tafsiirka jahmiyada waa kan marka laga hadlaya, saa uu ogow, waana Tirmidi baana hore usoo sheegay jahmiyadu inay tafsiir leedahay khilaafsan tafsiirka ahlucilmiga. Ayb, waibtiqaau ta'wiiliha bidcatun, saasaa marka alimaam Ibnul Qayyim Ijtimaacu Aljuyuush Alislaamiya uu ku sheegay. Waa naqli marka Ibnulqayim uu soo naqliyey. Culummada islaamkana naqligooda waxa ay soo naqliyaan dad ahlu cadli ah waay, naqligooda waa ku kalsoonaanayna. Ibnu Xajar wuxuu soo naqliyo, Imaamu Nawawi wuxuu soo naqliyo, Ibnulqayim, Ibnu Taymiya waxay soo naqliyaan, naqligooda ammaana ku jirto. Annaga faasiqnimo kuma ogin culummada. Nacam, hadda marka waa naqli kan, maahan ra'yigii Ibnulqayim maaha, waa naqli. Sa u kala saar, u kala garo, ogow. Halkaan marka maxalushaahidkan ka rabna waxay tahay laa naquulu bita'wiili almuctasilati waalashcariyati, iyagaa la daba dhigay. Ayb, alimaam alcalaama Qawaamu Sunna Abulqaasim Attaymi, culamada shaaficiyadu isaguna ka mid ahaa, kitaab wuxuu leeyahay Alxujatu fii Bayaani Almaxaja. Ayb, ayuu leeyahay. Marka uu kitaabkaa qoraayo masaa-isha uu ka hadlaayo, wuxuu caddaynayaa ahlu sunnaha gooni, ashcariyadana gaar uu caddaynaya masaa'il fara badan oo caqiidada ka mida, sida culuwigoo kale markuu ka hadlaayo, qaala ahluljamaaca, Ahlusunna waljamaca warkooduu sheegaya, wa qaalat alashcariyatu buu dhahaya. Kadibna shaykhu shaaficiyati fi lyaman Yaxya bnu Abilkhayr Alcumraani, saaxibu kitaabi Albayaan ee madhabka Imaamu Shaafici ah, Imaamu Nawawi iyana uu aad wax uga soo naqliyo. Ayb.
Iyo Raafici iyo ay wax ka soo naqliyaan. Kitaab wuxuu leeyahy layidhaha Alintisaar, juska labaad, safxada 554, dabcada Daaru Adwaa Salaf. Wuxuu yidhi: idaa taqarara maa dakarna ana alqur'aana cinda asxaabi alxadiidi huwa alkitaabu aladii anzalahu allahu tacala cala nabiyihi Muxamedi sala allahu calayhi wasalam, wahuwa alqur'aanu alcarabiyu asuwar walaayaatu almatluubu billisaan walmasmuucu bilaadaan almacquulu biladhaan almaxfuudu fi suduur almaktuubu bilmasaaxifi bisutuur, lahu awalun waaaakhirun wabacdun yuu leeyahay. Ahlu xadiidka caqiidadooda waa taasaa, qur-aanku inuu kalaam alla uu yahay, aayaadka la aqrin carabka lagu akrinaayo, dhagaha waxay dhegaysanayaan, ayb, dihniga waxa lagu garanaayo, suduurta laabaha waxa lagu xifdiyo, masaaxifta waxa ku qoran, awal iyo aakhir iyo bacdi inuu leeyahay. Faman qaala bikhalqihi fahuwa kaafir. Caqiidatu ahlilxadiid waa taas. Qofkii yidhaha qur-aanku waa makhluuq oo makhluuqnimadiisa sheega waa gaal, kufran weliba gaalnimo yukhrijuhu min almillati, diinka ka saarayo. Ilaa 500 oo imaam ayaa ku dhawaaqeen gaalnimadiisa, arrintan gaalnimadeeda. Abaraani iyo soo tilmaamay iyo Laalakaa'i, Abulqaasim Hibatullaahi Laalakaa'i Abari, aimada shaaficiyadu ka mid ahaa, isaguna saasuu sheegay. Ayb, culammada unbuu raacayaa marka Yaxya bnu Abilkhayr Alcumraani. Ayb, lima taqadama dikruhu fi lfasli qabla hada, waqad waafaqana alashcariyatu, ashcariyadu wayna waafaqeen buu yidhi. Isaga marka ashcari maahan aragka, calaa ana alqur'aana hayru makhluuqin, qur-aanku inuusan makhluuq ahayn, waman qaala bikhalqihi fahuwa kaafirun, taa waa nagu waafaqeen yidhi. Waradduu calaa qowli almuctasilati waalqadariyati bay radiyeen inahu makhluuqun ah ay dhahayaan, ilaa ana alashcariyata, laakiin ashcariyadu qaaluu waxay dhaheen kalaamullahi alxaqiiqiyu, kalaamka alle ee xaqiiqiga ah, huwa macnan qaa'imun fii nafsihi, waa macno nafsadiisa ku dhex jiro ku qumay, laa yufaariquhu aan faaruqaynin, laa yadkhulu kalaamuhu nadmu, kalaamka alle tixid ma galo, wata'liifu isu dumid, watacaaqubu kala dambayn ma galo, wax kala dambeeya ma aha, walaa yakuunu bixarfin wa sawtin, xarafna maaha, sawdna maaha, walaa yatakalamu allahu bilcarabiyati, ilaahay carabi kuma hadlin, kuma hadlo, walaa bigayriha min alluqaatina kuma hadlo, walaysa lahu awalun, bilow malah, walaa aakhirun, dhammaad male, walaa bacdun male, bal huwa shayun waaxidun, hal wax waay. Ayb, lam yunzilhu allahu calaa nabiyina Muxamedin sal l slam, kuma soo dejinin, walaa calaa axadin min alambiyaai kuma soo dejinin hadalkiisa, walaa yutlaa lama akhriyo, walaa yuktabu lama qoro, walam yasmachu axadun, qofna ma maqlin, ilaa Muusa calayhi salaam maahan. Wa haadihi suwaru, suuradahan, walaayaatu aayadahani, cibaaratun waa cibaaro, cabirid waay, wa xikaayatun iyo xikaayo, can kalaamillaahi laga xikaayoonay, ilaahay warkiisa waa laga xikaayooday, isaga ma aha warka alla ma aha qur-aankan, waa cibaara can kalaamillahi, ilaahay kalaamkiisa ayaa laga soo cabiray. Wa tusamaa qur'aanan baana lagu magacaabaa. Wakadalika atawraatu cibaaratun can kalaamillaahi waay, biluqati Muusa ayuu ku yahay wa qowmihi ayaa lagu cabiray. Walinjiilu cibaaratun can kalaamillahi biluqati Ciisa ayaa lagu cabiray wa qowmihi iyo qowmkiisa. Faddacow waxay sheegteen ashaaciradu ana kalaamallahi hayru makhluuqin, marka kalaamka alle inuusan makhluuq ahayn ayay sheegteen, wa ana alqur'aana qur-aankuna hayru kalaamillaahi inuu yahay. Qur-aanka kalaam alle makhluuq maahanay dhehen, laakiin qur-aanku kalaam alle maahanay leeyihin arag. Fa qowluhum qowlkooda ina alqur'aana qur-aanku hayru makhluuqin waaye talaacubun waa iska dheeldheel marka, wa khulfun min alkalaami iyo war marka waxaa weeyaan isbaraanbaraayo. Intaha kalaamuhu. Soo ma aragtaa imaamkan saddex imaamo hadda waxaan maraynaa a'imadii shaaficiyada: Abulcabaas ibni Surayj, Abulqaasim Attaymi, Yaxya bnu Abilkhayr Alcumraani. Ayb, ninkan marka waxaa u sahlan risaalada qoray inuu yiraahdo fiqigaa laga qaataa hebel, caqiida lagama qaata. Isaga yaa uga dhigay garsoore culummadaas inuu garsoore u noqdo oo kuwana uu tuuro, kuwana uu yiraahdo waa kilkishaan ku wataa? Yaa isaga waxaas, yaa isaga u khawilay waxaas? Marka waa gaarid oo culummada afkiisa gaarsiinayo. Meel kale wuxuu ku yidhi juska labaad 564 intisaarka, Yaxya bnu Abilkhayr Alcumraani: yuqaalu lilashcariyi, ashcariga waxaa la dhahayaa, idaa qara'a aayatan, aayad hadduu akhriya, min alqur'aani ka mida, hada qowlullahi am qowlu lbashar? Aayaddan aa akhrisay hadalkii alla miyaa mase bashar hadalkiisu? Fain qaala haddii uu yidhahdo huwa qowlullaahi waay, faqad rajaca wuxuu u laabtay ilaa maa calayhi salafu Ilaa maa calayhi salafu wa ahlu lxaqi ayuu u laabtay. Wain qaala, haddii uu yidhaahdo, bal huwa qowlu lbashari waayo, qulnaa can dalika, waxaanu ka dhahaynaa kaasi biajwibatin, ajwibo. Ayb, ashaahidu min kalaamihi waxay tahay ashcariye iyo ahlulxaq waa kala saaray, ninkanna uma kala saarno. Marka risaaladan dhigay waa la yaab. Meeshaan marka waxa wax kala saaraya marka musxafkan qur-aanka ku yaala kalaam alla miya mase ma aha? Bayjuuri wuxuu leeyahay marka waxa ku qoran musxafkan, maa bayna dafatay lmusxaf cibaara can kalaamillaahi waay, waa ma ahan marka, bal waa makhluuq uu caddaynayaa risaaladiisa, risaalada la yiraahdo Burdaha uu ku sharxo, sidaan sheegi doono. Waxaa kaloo yidhi Yaxya bnu Abilkhayr Alcumraani, juska labaad, 595, Intisaarka: waalashcariyatu, ashcariyada, qadamuu rijlan, lug ayay hore u dhigeen, ila alictizaal, muctasilada xaggooday aadisteen. Wa wadacuuhaa, waxay dhigeen lug, lugtaasi xayu wadacat muctasilatu, muctasiladu meeshay dhigeen, arjulahum, lugahooda. Wa amaw birijli alukhraa, lugta kalena waxay ula qasdeen, ilaa xayu wadaca ahlu lxadiidi arjulahum, meeshay ahlu xadiidka lugtooda dhigeen. Marka nimankan xaggana luga ugu jirtay, intana inay lug ugu jirtay rabaan, waana waxa ay dadka ku tamwiihiyaan. Ayb, iyo meelo fara badan oo juska labaad 607 sidoo kale wuxuu ku sheegay masaladii culuwiga iyo ayuu sheegay. Nacam. Oo wuxuu yihi: qad dakarna fi awali lkitaabi ana cinda asxaabi alxadiidi wasunnati ana Allaha subxaanahu bidaatihi baa'inun can khalqihi cala alcarshi istawaa fowqa samaawaati. Ayb, wuxuu yidhi ana cinda asxaabi alxadiidi wasunnati ana Allaha subxaanahu bidaatihi baa'inun can khalqihi cala alcarshi istawaa fowqa samaawaati hayru mumaasin lahu wacilmuhu muxiitun bilashyaai kulliha. Wa qaalat ilkaraamiyatu inahu mumaasun lilcarshi, waqaalat almuctasilatu ina daat Allahi bikuli makaan xataa bilxushuush wa ajwaafi alxayawaan, qashin qubka iyo xayawaanka calooshiisa iyo ku jiraay dheheen muctasilada alle. Qiila libishri lmarisiy ayaa waxaa lagu yidhi: fa huwa fii jawfi ximaarika, dameerkaaga calooshiisa maku jiraa alle haadaa kan ah? Qaala nacam buu yidhi, hah, waa ku jiraa. Wa hada qowlu lxuluuliya weeyaan, xuluuliyada qowlkooda, wa huwa kufrun. Xuluuliyaduna marka dad badanoo mutasawifo ah oo hadda dadka iskaga dhiga sidaas ayaa caqiidadoodu ay caqiida xuluuliya ay tahay. Ibnu Carabi Alxaatimi Aaa'i caqiidadiisa. Wa huwa kufrun sariixun, waa kufri sariixa, laa ishkaala fiihi, uunan ku jirin. Wa qaalat alashcariyatu, waxay tiri: laa yajuusu, ma banaana, wasfuhu, ilaah in lagu tilmaamo, biannahu cala alcarshi, carshiga inuu ka sarreeyo, walaa fi samaai, samada in lagu sheegana ma banaana korkeeda inuu yahay. Marka dee labadii caqiida waa kala qaaday, ashcariya iyo waxeeda waa kala soocay. Waxaa kaluu yidhi: wa aqwaalu alashcariyati muhbatatun calaa usuuli lmuctasilati, aqwaasha ashaacirada waxaa lagu sugay, waa mid lagu sugay usuusha muctasilada, lianna Abalxasan kaana muctasiliyan buu ahaa jiray waagii hore. Ayb. Alxaafid Ibnu Cabdilbar isagna fiiri, 463dii buu dhintay. Kitaabkiisa Jaamicu Bayaani alcilmi wa fadlihi, baabu maa tukrahu fiihi almunaadaratu waljidaalu walmiraau, baabkaas waxa uu ku yidhi: waqaala Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Axmed bni Isxaaq almacruuf bibni Khuways fii kitaabi shahaadaati fii kitaabihi Alkhilaaf, waxa uu ku yidhi fii ta'wiili qowli Maalik, Maalik qowlkiisuu fasiraya: laa tajuusu, ma bannaana, shahaadatu ahlilbidaci, ahlubidaca marqaatidooda, wa ahli lahwaa'i. Qaala waxa uu yidhi: ahlu lahwaa'i cinda Maalik wa saa'iri asxaabina, ahlu ahwaaga Maalik agtiisa iyo asxaabteenna inta soo hartay, Maalikiyada haddaan nahay, hum ahlulkalaami waayu ahlu kalaamka. Fa kullu mutakalimin, mid kastoo mutakalim ah, fa huwa min ahli alahwaa'i waalbidaci waay, ahlu ahwaa, ahlu bidacu ka mid yahay, ashcariyan kaana aw hayra ashcariyin, ama ashcari ha noqdo ama yaanu ahaanin. Idan ashaacirada waa min ahli lkalaam waana min ahli lbidac. Halkan marka waxaa iyado xeyr u baahan in laga sheego laba masalo, hal masale in la baraarujiyo. Masalada waxay tahay in la kala saaro qofka ashaacirada mas'ale ama masaa'il ku waafaqay, laakiin usuushooda aan tabaninin, usuushii hadda aan soo marnay Fakhruraazi, qofka aan wax ku dhisanin bal qalad u arko, laakiin bacdi almasaa'il oo caqiidada ka mida iyaga waafaqay, sidaas ashcari ma ku noqonayaa? Ama jahmiyadiibuuba waafaqay, mas'ale ku waafaqay usuushooda, laakiin ma tabaniyo, ma la dhihi karo qofkaas waa waxaas. Maxaa yeelay waxaan haynaa annaga sanad saxiixana uga ansaxday alimaam Mujaahid ibnu Jabrin Abulkhadaab, tilmiid Ibni Cabaas, waa ninkii la yidhi idaa jaa'aka tafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bihi, ninka uu yiri waa Sufyaanu Thawri, aimadii taabiciintana ka mid ahaa. Aayadda wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira wuxuu leeyahay tafsiir waafaqsan tafsiirka Muctasilada, oo wuxuu leeyahay ay tantadiru hawaaba rabbiha. Ayb, xaafidka Fatxulbaariga uu ku sheegay, Ibnu Cabdilbarna Kitaabu Tamhiid ayuu ku sheegay, waana radiyey weliba. Nacam, haddana maca daalika lama yiraahdo muctasili waaye Mujaahid oo muctasiladaa lagu tirinaya, ama hadday tirsato xataa ma laga yeelayo, oo iyada waxaa la dhahayaa tafsiirkaasoo muctasilada ku waafaqay, isaga muctasili ma aha, waa min ahli lxadiid, min kibaari aimati ahli lxadiid. Tafsiirkaas marka inuu jiro oo Mujaahid uu leeyahay, fiiri juska 13aad Fatxulbaariga 434, dabcada Daarurayaan. Ibnu Cabdilbarna Tamhiidka ayuu ku sheegay taxta xadiid Ibni Shihaab, Ibni Shihaab Izuhri, Ibni Shihaab weeyaan ashaani. Marka waa khalad madbici ah xadiidu nusuulka markuu fasirayo. Wahaakadaa marka aimada qaar, Imaamu Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo waxaa dhici karta inay masaa'il ashaacirada ku waafaqaan bacdi ta'wiilaat, haddana laakiin asalka iyo aas-aaska inaynan ku waafaqsanayn. Marka ta'wiilkaas salafka ay ku khilaafeen waa marduud dabcan. Salafkan annaga raacaynaa, aimadu hadday iskhilaafaan aimadii salafkaa yacni la raacaya, cilmiga iyo nabadgelyada iyaga agtooday taallaa. Ayb, iyagana marka annagu waxba uma dhibayno, ma dhahayno ictiqaadkooda ma durayno, waxna kama sheegayno. Masaa-ishaas inay gafsan yihiin unbaa laga hadlayaa. Ayb, labadaana marka sidaa in loo kala garto waayo, maxaa yeele dadka badanaa caqiidada ashcariyada waxaa looga gadaa Imaamu Nawawi iyo Ibnu Xajara qaba iyo waxyaabahaas. Ayb, Ibnu Xajar caqiida ashcariya inuunan qabin waxyaaba badan baa ku tusaya. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa la yiraahdo Lisaan Lmiisaanka, Khaiib Ibnu Khatiib Aray Fakhruraazi ninkaa ayuu ugu tarjamay. Wuxuu yidhi awsaa biwasiyatin, dardaaran ayuu dardaarmay, tadullu calaa annahu xasana ictiqaadahu. Fakhruraazi markii uu dhiman rabay waa dardaarmay dardaaran tusaayo caqiidadiisi inuu wanaajiyey. Marka caqiidadiisii hore inay qaldanayd ayuu tilmaa, ayuu meeshan sheegayaa. Fiiri, Ibnu Xajar xasana ictiqaadahu, markii hore ma fiicnayn waa ictiqaadkiisa. Marka ictiqaad oo u arko inuunan wanaagsanin, see ictiqaad oo uga dhiganaa Ibnu Xajar? Marka wasiyadaas Fakhruraasina midaan inaga samaysanayna maahane, Ibnu Subki iyo Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wan-Nihaaya iyo ku sheegay, Ibnu Xajar Lisaanulmiisaanku ku sheegay, madhab salaf inuu usoo noqdayna tilmaamaysaa. Intaas marka ayay maanta noo joogaysaa insha Allahu tacaala. Casharka dambe waxaan ka bilaabaynaa safxada 30aad.